Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sii wadanaa villa designkii aynu wadnay ama bangaladii, gurigii bangalada ahaa ayaan wadnay. Marka videogan ama maxaan dhahay classkan, insha Allah wuxuu noo daarnaan doonaa, waxaanu samayn doonaa, waxaan ku fikiray inaan sameyno ama wall extras oo kale, matalan inaan xaggan waxyaaba decoration u sameyno xaggan oo kale. Matalan haddii aad rabto in, maxaan dhahay, for example aad dhinacan oo kale qaab yaroo, yani waxaan isla arki doonaa qaab yaroo sidan oo kale inaad samayso haddii aad jeclaysato ood ku qurxiso frontiga gurigaaga ama berandaha qaabkaas. Waxyaabahaasaan arki doonaa. Marka kow waxaanu ka horeyn doonaa wall extraska. Marka haddii aan, for example, ground floorka aan tago, ground floor haddaan tago, waxaan sameeyey markii hore waxaad arkayseen roofkeenu inuu xaggan saarnaa. Dib baan roofkii u laba saaray. Adiga waxaad samayn kartaa roofkii dib u laba saar. Roofkii waa kan, xaggaasaan saa usoo maray, xaggaasa saa ula leexday, wax walbeeta waa kan. Okay, waxaan filayaa albaabkan inaad soo samaysay aniga isku ogeyn kuwanaan aragnay kana sidaas lamid a. Kow waxaan ka bilaabi doonaa albaabkaas xaggaa iga muuqda. Yaan rabaa kan inuu la eeg, yani la mid ahaado. Marka waxaa jirta qaab yaroo fudud oo, maxaan dhahay, copy paste oo kale camala. For example, haddii aad pick up aad tiraahdo, for example pick up baan idhaahnay, yani waan doortay, kaas ayaan doortay. Dabadeedna inject haddii aan soo qaato, for example intaan, maxaan dhahay, soo wareejisto, aan xagan imaado, oon intaan ka baxo aan inject dadaado, waxaad aragtaa yani in aan irbad, maxaan dhahay, dawadii intaan kusoo nuugoo kale camal, yani albaabka intuu copy iga soo qaaday inuu xaggan albaabkii oo isla sidiisiya yani iisoo dhigay. Okay, intaas waa intaa. Waxaad samayn karaysaa oo kale jaranjartan xaggaas ayaad leekeysiin karaysaa ilaa intaa yar, maadaamay, maxaan dhahay, dimensionkaasi uu yaryahay, uma baahnin ilaa inaa xagga ay leekaato. For example, inta aynu haysano xagga waxaad aragtaa 80 centi inay tahay, 80 centi ima enough? Hadday enough tahay waa kaa. Okay, widthigeedii soo bedel, 80 centi kasoo dhig. Okay, nay haye, enter dheh. Waxaad aragtaa inay 80 centi noqonayso. For example, dhinacaas kaaga durugtay, move dheh. For example, xagga ka move garee oo bartaa soo dhig. Waxaad aragtaa inay imika intaa leeg tahay. Okay, intaas kaga soo tegaynaa. Waxaynu arkaynaa wixii uu cashirkeenu daarnaa oo ahayd inaan wall extras iyo waxyaabahaas kusoo darno. For example, haddii aad objects gasho, objects dabeedna double click aad tiraahdo, ood bartan ku qorto wall, for example wall, wall iskaga qor, ama waxaad tegi kartaa bartan baad tegi kartaa. Dabeedna hoos intaad usoo socoto, haddii iminka markaad gashay, yani waxaa laga yaaba inuu saa kuugu waxaysan yahay, haddii aad kaasa u furto, aad hoos soo socoto. Okay, waxaan ujeedaa, for example, away special building structures, steel structures, waxay hoos imanaysaa, waa kan, wuxuu hoos imanayaa wall extraskaas, waa kan isagoo gaara yani taagan yahay. Wall extragaas ayaad xagga yani click baad dhihi. Dabadeedna markaad double click tiraahdo, waxaad aragtaa inuu kuusoo saarayo yani waxyaaba badan oo wall extras kamid a oo uu kamid yahay kan u baahanay kaas. Marka haddii aad xagga wall keliyata iskaga qorto lafteeda, maxaa kusoo bixi? Waxyaabahan baa kuusoo bixi. Marka inagu kanaan rabnaa kan inaan doorano. For example, haddii aan settingigiisa galno, bartan styleka waxaad dooran karaysaa noocyadaas, kaasaad dooran karaysaa oo dhinaca xagga angleka yani double face kanoo sidaasa, kaas kaa. Marka midabkaad rabtaa dooran karaysa. Marka inagu kaa aan doorano. Waxaad aragtaa xaggana dhumucdii waxyaabaha ka bedeli karayso. Maxaan dhahay, saddexda xabo ka hoose oo kale dimensionkiisa waa ka yani 25 centi buu kuleeyahay, kan labaad 25 centi, ka saddexaadna sidaas lamid a. Inta yara udhexdhexaysa waa 0.02 ama 2 centi. Thicknesska waxaad aragtaa inuu 5 centi yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waad bedeli karaysaa. Okay, xaggana waxaynu ka bedeli karnaa heightka iyo waxyaabahaas. For example, heightkeenu oo kale imsuu gidaarkeenu ahaa? 3 mitir buu ahaa. Saddexdii mitir suu inoogu soo qabsado, 3 mitir waa inaad ka dhigto. Okay, haddii iminka intaan soo eegno ood ground floorka tagto, ood bartaan aad soo dul istaagto, ood angleka qabsato, waxaad aragtaa inuu wax kuu saaran yahay. Dad 3D ga soo eegtana, waxaad aragtaa inuu wixii yani samaysmay ama wall extras decoration yaroo qurux badan uu kugu soo biiray ArchiCADkaagi. Marka waxaad aragtaa iminka in yar xoogaa yar inay xaggan dhumucdu weyn tahay, aad iska soo bedeli xaggan laftooda, maxaan dhahay, labada xabo inta isku jiraan, waxyaabahaas oo dhan aad soo bedeli kartaa. Sida si lamid waxaad bedeli kartaa styleka. Okay, aynu bedelno. For example, horta marka koobaad aynu ka horeyno styleka qaabka aynu bedeli karno.
Aynu kaa ka dhigno. Okay, haye, waxaad aragtaa in uu sidaa inoo noqday. Kan muu ku cajibinayaa feeri? Marka hadduu ku cajibiyo, isagaad ku daysani. Inaga marka keenii hore iskaga daysanaa. Okay, waad bedbedeli mid walba, check garee styleka mid walba siduu noqonayo. Xaggana marka dhumucda, matalan, for example, kan waxaan ka dhigaynaa 2 centi. Maxaan dhahaye, xagga waxaad aragtaa inuu 50 centi saa uga soo qabsanayo, oo anglekii waa kan, anglekii saan buu samaysan yahay. Dhinaca sideka 30 centi weeyaan, dhinacana waa 50 centi. Waa isleekeysiin karaysaa marka sidaad kolba quruxda u aragto. Xaggan oo kalena waxbaad ka bedbedeli kartaa. For example, xaggan oo kale hadday 5 centi tahay, 1 centi baad isku jirsiin karaysaa. Shan labaatanka waad ka bedeli kartaa. Marka intaasaynu ku dayna, 90 degree angleska, anglekana ku daa. Okay, marka waxaad samayn kartaa oo kale oad garanaysaa, haddii aad bartan iska soo xidho, model aad tiraahdo, xaggan oo kale inaad colorka aad ka dooran karaysid. Colorka marka hadhow coloradaada markaad adi aad, maxaan dhahaye, aad isku aadisto ood isku habaysto, ayaad midka aad rabtaad ka dhigan karaysaa. Marka for example, aan brick surface colorka ka dhigabo, aan ka dhigo. Okay, aan dhaho, aan aragno wuxuu ekaaday. Adigaa arka, qaabkaasuu ekaaday. Okay, intaas ayaan kaa ku dayin doonaa. Haddii aynu kasoo tagno, marka adu colorada bedbedelo, mar haddii lagu tuso inaad iswadwado colorka bedbedelo, xaggan ayaynu iman doonaa. Waxaan rabaa qaab yaro simple ood yani xaggan oo kale haddii aad rabto inaad yaro qurqurxiso oo kale. For example, matalan waxaan samayn doonaa wall baan soo qaadan. Wallkaas oo intaan galo wallka aan, maxaan dhahay, 1 mitir oo kale, for example, dherarkiisu 1 mitir yahay, dhulkana ka kacaya 2 mitir. Gidaarka waxaan rabaa marka inuu iisoo qabsado beamka, maxaan dhahay, 2 mitir markuu ka kaco, 1 mitirna uu dherarkiisu yahay, barta uu soo qabsanayo waxay noqonaysaa korka 3 mitir. Matalan xaggan oo kale aan ka dhigo stucco white roof, dabeedna aan isku wada xidho. Okay, aan dhaho, for example, haddii aan xaggaa ilaa iyo xaggaas aan wallkaygii ku dul jiido, right click, okay aan dhaho, for example, continue, waxaad aragtaa in wallkaygii uu xaggaa iigu samaysan yahay. Marka for example, waxaa jira xaggan beam baa jira. Beamku naga dhex galay aan malayn. Okay, haddii uu naga dhex galay, waxaan samayn doonaa, waxaynu dhahaynaa wall markaan soo doorano, beamkeenu 20 centi buu ahaa. 20kii centi baynu xaggan ka reebaynaa oo 80 centi baynu ka dhigaynaa, for example. Okay, wanka iga baabi. 2 mitirna dhulka ka kacayaa, thicknesskiisuna 20 centi iga dhig. Okay, marka waxaan rabaa, for example, inuu xagga iga soo bilaabmo oon xaggaasaa ugu soo wareejiyo, intan oo dhan aan saa ugu soo wareejiyo. Okay, right click, okay, sida igu daa, dabeedna continue dheh. Waxaad aragtaa iminka in uu yani saa igu soo wareegtay. Weliba xaggaa maanan gaadhsiin, dhib ma lahan, laakiin waxaan qasdigayga aan ka wado ayaan ku tusi doonaa. Dabeedna waxaan tegi doonaa openings, yani doorska teg. Doorska markaad tagto, openings. Okay, still sababtaan ugu noqonayo iminkana inaan rabo inaan ugu noqdo waxa weeyi sababta aan u rabo. Marka waxaan sameynaynaa, mid baan sameynaynaa. Okay, waxaan rabay inuu xaggan iga dhex tuso oo yani xaggan aan ku arko, maadaama heightkiisa ama barta uu soo qabsanaya aan xaggaa ka dhigay, yani uu ka dhex baxayaa bartan ground floorkii inaan ka dhex arkaan rabay. Marka waxaan sameynaynaa, albaab baan soo qaadanaa. Albaabkan yani click ku dul jiidanaa, doorska settingigaan galaynaa. Dabeedna waxaad sii gali doontaa openings, kuwa ay ku qoran tahay openings. Aaway openings? Empty door. Haye, marka midka aad rabto, mid alaala midkaa rabta isleeda kuu qurxinaya albaabkayga ayaad soo dooran. Marka anu kaasaan soo doortay, for example, xaggan oo kale inta igu daa. Dhinacan oo kale waxaan rabaa in uu noqdo, for example, 0.6 oo kale. Dhulka intuu ka kacayana waxaan rabaa inuu noqdo 2.4. Okay, 2.4, 2.4, oo waxaan jeedaa two point, albaabkeeni, waxaan jeedaa gidaarkeeni two baan kor u kacnay ahayd, 2 mitir baan kor u kacnay. Marka kana 60 centi weeyaan albaabka, waxaan jeedaa gidaarkeenu 80 centi buu ahaa. Marka waxay noqonaysaa, waxaan rabaa inuu korkana wax iga soo hadho ilaa 20 centi, 2 mitirna inuu kaco, 60kaa centina ay noqoto openings. Marka haddii aan bartaaba soo istaago anoonan meel kale fiirin, for example, waxaad aragtaa, click, double click kuliba celi. Kan oo kale xaggan soo istaag, Double click. Okay, maxaad aragtaa in uu inoo samaysmay, yani some kind of decoration yaro qurux badan inuu inoo samaysmay oo masaajidadii iyo waxyaabaha ku fiican. Marka adiguna waxaan kaa rajeynaya inaad xaggaana ku samaysto ood yani aad is sii wado. Mar haddii aan kaa ku tusay, yani inaad saa isku sii wado. Okay, waxaad aragtaa inaan xaggaa ku samaynay. Xagga lafteedaad ku samayn kartaa oo for example waxaad samayn karaysaa aaway inaad meelahaasa ugu jiido, click, haye, xaggana sidaas lamid a click dheh, kanna waa kan. Okay, kanna waa kan, ka yara durkii waxoogaa yar, waa kaas. Haye, soo xidh. Weliba waxaa kasii fiicnayd iminka wuxuu iga qabsanaya, yani hadda 2D gii oo kale meel aan ka saartay ma jirto, yani wallkiibunan itusayn. Haddii 2D gii oo kale itusayo fiicnaan lahayd, maxaan dhahay, yani si fiican oo ka wanaagsan oo maxaan dhahay inagoo ilaalinay inta kan uu xagga u jiro iyo inta kan uu dhinaca u jiro iyo labadoodu inta isku jiraan ayaynu samayn karaynay. Marka sida maxaan dhahay aan kusii wadna, bal dhinacana aan samaysano wall kaleeta aan samaysano oo xagga ilaa meelaha ku jooga. Aan click dhaho, dabeedna wallkan for example dhulka intuu ka kacayo aan dhaho 1.8 aan dhaho. Okay, historyga intuu ka kacayo xaggaasaan kaga soo qabtay. Nay aaway barandaygu xaggu ku joogo, xaggaas ku joogaa. Haye, okay, as a result the last operation elements have been created and changed their position currently unseen histories. Okay, bal aynu xagganba ku sameyna de, inkastoo haddii aan storyga tagno ay noqonayso in uu maxaan dhahay naga fogaanayo. Marka ground floorkeena inoogu daa, ground floorkeena inoogu daa, ground floorkeena ku daa. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaan mar koowaad intaan zero zero ka dhigno, oon yani zero zero ka dhigno, gidaarku markuu xagga noogu samaysmo kabacdi uun aan maxaan dhahay heightkiisa bedelno, ood sidaas qaabkaa usoo wado. Undo aan dhaho, wallka mid ila soo socda uu yahay, dabeedna click xaggaa, click ku kalena ilaa iyo xaggaas, maadaama in yar naga banaanayd. Haddii aanu soo eegno 3D-ga, waxaad aragtaa inuu hoos naga noqday. Dabeedna waxaan samayn doonaa albaabadii baanu soo qaadanaa, dabeedna meelahaasoo kale for example some distance ka soo durug. Oo waxaad samayn karaysaa, for example, waxaad samayn karaysaa inaad documents tegto, line soo qaadato ood meelaha ku xariiqato. Okay, intaad meelaha ku xariiqato aad tiraahdo control iyo shift iyo D, xaggan ani waxaan ka durkayaa for example 40 centi oo kale aan ka durkayaa. Aad tiraahdo 40kii centi design intaad soo qaadato, for example aad albaabkii aad maxaan dhahay barta aad haysato, yani aad maxaan dhahay pointiga aad qabanayso aad bartaa ka dhigto, for example ood sidaas opening uga dhigto, dabadeedna intii uu ahaa 90 centi weeyaan, aad kana saa u durugto, control shift iyo D, aad 90kii centi intaad durugto, 90 lagu daray 40, mitr iyo 30 oo kale, mitr iyo 30 aad durugto, kalena aad xagga ku samayso ayaad karaysaa. Okay, kii kalena for example aan soo qaato. Qaabka waa qaabka ugu fiican yani u samayn karayno. Hadda waxaad aragtaa, okay, sorry, waxaad aragtaa iminka meel maran inuu nooga samaysmayaan albaabadeenii, waxaan jeedaa openingskeenii, waayo 2 mitir bay dhulka ka kacsan yihiin. Marka gidaarkan laftiisa ayaanu maxaan dhahay kor u kicinaynaa oo gidaarkii iminka aan samaystay for example hadduu ii doormo waa kan, ayaanu intii aanu kacaynay kuwii hore aanu kicinaynaa. Marka 2 mitir baynu ka dhigaynaa. Okay, continue dheh. Waxaan arkaynaa in ay noo samaysmatay. Sababtaan markii dhowdu arki weynay albaabka, waxaan jeedaa baaladan oo iyagu maxaan dhahay 2 mitir dhulka ka kacsanaa iyo gidaarkeena dhulka inoogu samaysnaa. Marka waxaad aragtaa inuu qaabkaa quruxda badan la inoogu samaysmay. Xaggaa yarna gidaarka isa soo galeen. Intaad suspended tiraahdo for example, waxaad samayn karaysaa ayaad kan ka saari karaysaa, delete badhihi. Xaggana sidaas haddaad doontad ku daysan, haddaad doontana waxaad samayn kartaa openings ayaad samayn karaysaa. Marka waxaan rajeynayaa in aan maxaan dhahaye undo meelahaas, meelaha igu samee.
Haye, wakaa. Waxaad aragtaa in aynu sameynay qaab, yacni maxaan dhahaye, decor oo kale ah oo xoogaha yar inay qurxinaysa laga yaabaa. Marka haddii aad jeclaysato, qaabkaas oo kale aad ka dhigan. Haddii aadan jeclayna, waxaan oo kale waad iska baabiinay. Marka taasi waa, maxaan dhahay, classkaas ama videoga waxay noo daarnaa qaabka decorationka u samayn karaysid.